Biyihiisa iyo dhufladiisa iyo caashatuuradiisa iyo waaqiisa. Maalin walba ciidan qaran baad ku dishaa Laascaano dusheeda. Maalin walba dadkii shacabka ahaa ee Somaliland ka mid ahaa baad weerartaa. Maalin walbana meeshaad ka khudbaysa waxaad ku tidhahdaa dhiiggu ma fiicna, orodee inankaaga Laascaanood gee intaad inamada laynayso. Inankaagina waxaad tidhi Hargeysa ku dhufley, 70,000 oo xidigoodna aan kuu talo, Hargeysana ku qayl. Raggii dhaleenna buurta Gacanlibaaxii baad ku soo dilaysaa iyo in Laascaanood baad habeen walba weeraraysa. Markaasaad markaad meelahay soo taagtana odhanaysaa waxa weeye inan yaroo 20 jira ayay dhabarkaa kaga dhacday. Markay kaga dhacday ayuu dabeetana dhaawacmay. Wuxuu yidhi dhakhtarada igee, dib baan u noqonayaa. Dibta ma Laascaanood buu leeyahy? Laascaanood Dhulbahantaa leh. Bal waxaad carruurta ugu sheekeynaysaa iyo dumarka iyo carruurteed odhanayso qarankii baa lasoo weeraray. War adaa weeraray ummadee. Dhulbahanta qaranna muu soo weerin. Wuxuu ku yidhi niyow waa ishaysanaaye, bal ina kala gul. Cabdirasaaq Laascaanood buu ka soo baxay. Xaguu ka soo baxay? Maxarshin buu ka soo baxay Cabdirasaaq? Ma reer Samatar buu ahaa? Ma Habar Jecluu ahaa? Ma Isaaq buu ahaa? Dee Dhulbahantuu ahaa. Laascaanood buu ka soo baxay. Baarlamaankana wuu haystay, guddoomiye dhan buu ahaa oo guddoomiye baarlamaanka ah. Waxaad ku leedahay sida Faratol ii nacable, raggiinana aan laay, dumarka Dhulbahante aan laay, garaadada Dhulbahante aan laay, kuwa Warsangeli aan laay, ciidamada aan isku wada keeno, Gooja Cadde aan isugu keeno, madaafiic aan la dhaco maati iyo carruur Somaliland ka mid ahaa. Ilaa anagu Dhulbahante Somaliland baanu ka ogeyni, iminka kuma ogin, mana naqaano meelay joogaan. Warsangelina kuma ogin Somaliland iminka, waayo jananka ciidanka Somaliland ee Nuux Taaniya ilmaadeerka tihiin baa wuxuu yidhi ye Isaaq Warsangeliyow naga baxa. Anaga Warsangeli maalintaasaa nuugu dambeysay. Dhulbaantana waxaa nuugu dambeysay maalintii adigu aad weerartayba. Meel alle meelay joogaan ma garanayo. Odayanoo iyo adeera oo Salaxley laga soo qaaday oo askar la qoray, askartii Maxamed Siyaad Barre Muuse Bixow, oo nin ciidagalaa oo Cabdi Dheera ayaa askartii la qoray, sidii adiga askarta lagu qoray Muuse Bixow iyo inan Kaahin askarta loo qoray. Dabeetana Xamar baa la geeyey. Waxaa laga dhigay kamandows ninka Cabdidheere ee ciidagalay, kamandows baa laga dhigay. Dabeetana waxaa la yidhi diyaarad baa laydin saaraya, helicopter oo waa ka soo boodboodaysaan. Weligiina muu arag diyaarad meel lagaga boodayo. Weligii ninkaa Cabdidheere diyaarad meel lagaga boodayo muu arag. Dee askari unbaa la qoray moogta. Diyaaraddii markii la saaray Muuse Biixaw iyo inankaahinow iyo Kulmiyo, bal dhegaysta ninkaa xigmaddiisa, ayaa sagaal nin bay ahaayeen. Baalashuud baa loo xidha odagaa eraya adeerkaa. Markii baalashuud loo xidhay ayaa la yidhi in diyaaradda ka boodbooda. Sideed baa ka horreeyey oo booday. Sideed nin ayaa diyaaraddii oo samada maraysa ayaa laga soo daayay. Dee baalashuudna uu ka xidhay ninkan ciidagalana, baalashuudba muu aragba. Waxaa lagu yidhi intoo albaabkii la hortaagay diyaaradda ayaa lagu yidhi dhulkanaad u dhacaysaa oo waad isa sii daynaysaa. Waxaa dhabarkiisa saarana inuu baalashuud yahay uu kala baxayo muu dareensanayn. Wuxuu yidhi mataqaanaa ninkaa Cabdidheere, tollaay oo tollaay buu yidhi Muuse, tollaay oo tollaay, farii Ilaahay waan ka baxay buu, farii ciidagalana waan ka baxay buu, farii Isaaq waan ka baxay buu, farii Soomaali waan ka baxay buu, farii ciidagalana kuma jira buu, farii Garxajis kuma jira buu, farii Ilaahayna kuma jira buu. Waan iga warhaya haddaan dhinta buu yidhi ciidagalow.
Deedna ninkii Cabdidheeraa la yidhi isa sii daa, markaasuu isa sii daay ilaa iyo intuu dhulka gaadhaya baalashuudka gaadhsiinayay. Wuxuu lahaa: "Tallaahi oo tallaahi, fari ciidagalana waan ka baxay, fari ilaahayna waan ka baxay, fari ciidagala waan ka baxay, fari ilaahayna waan ka baxay. Meel alla yaala meelaan joogo garan maayo. War ciidagala iga war haya." Maxaanu kaa war haynaa? Diyaarad baa Xamar lagu saaray. Ma nin diyaarad Xamar lagu saaroo la sii daayay baanu ka war haynaa annagu inuu dhintay iyo inuu nool yahay? Waxaan maamaada uga socdaa annagu sida ninkaa diyaaradda looga sii daayey ee baarashuudka uu goostay ee uu yidhi: "Fari ciida, fari ilaahayna waan ka baxay, fari ciidagala waan ka baxay, fari Garxajis waan ka baxay, fari Isaaq waan ka baxay, fari Soomaali waan ka baxay, farihii Islaamka waan ka baxay, meelaan marayo ma garanayo." Dee waa runtiisa, run buu sheegay, run buu sheegay. Faysal Cagaf adeerkii buu ahaa, Dakhare Dhowbaale adeerkii buu ahaa, aniga adeerkay buu ahaa. Bal ninkaasi runtuu sheega. Meel alle meelaan joogo garan maayo buuri, samadiina dhulkiina ma joogo, cirkiina waa laiga sii daayey buu diyey. Baalashuudna wuu hayaa. In alle intuu baalashuud ku socday wuxuu lahaa: "Tallaahi oo tallaahi, tallaahi, ciidagalow, farihii ciidagalana waan ka baxay, farihii ilaahayna waan ka baxay, farihii Garxajis waan ka baxay, farihii Isaaq waan ka baxay, cer iyo dhul meelaan joogo garan maayo." Daas buu hayay. Imanka Dhulbahante farihii Somaliland wuu ka baxay. Warsangeli farihii Somalilandna kuma jiro, farihii ilaahayna kuma jiro. Meel alle meeluu joogo ma garan mayna. Dee dagaalunbaa socduun baa nala leeyihi uun ay inama Somaliland oo qarankii ku dhimanayaan iyo inama kaloo iyaguna qaranka un ahaa. Ciidamadan isdilayaa ciidamo ku wada jabadayn jireen bay ahaayeen uun in Kalshaale iyo Laascaanood iyo Baranba dad wada joogun bay ahaayeen oo wada ilmaabtiya oo wada ilmaadeera. Sidii aad colaadda u gelisay, meel allayaano meel uu qarankii marayana garan mayno. Farii ilaahayna waa ka baxay, farii Somaliland wuu ka baxay macala qaranki. Dhulbahantana farii ilaahayna waa ka baxay, farii Somalilandna waa ka baxay, kuwii Daaroodna wuu ka baxay. Meel uu marayaba garan mayno. Iminka Dhulbahanta haddii nala weydiiyey, aniga marka la weydiiyey waxaan ku idhaha: taniyo Dhulbahanta meeluu jooga ma garan maayo, ma samaduu joogaa, maaladkuu joogaa muuji. Waa nimankaa weerarku lagu qaaday. Ciidamadii qaranka warran baaba marka laygu idhaahna waxaan ku idhahdaa: dee ciidamadii qaranka intoo diyaarad la saaray unbaa faraha laga qaado, Laascaanood agteeda iyo Gooja Caduun baa lagu daadiyo, meel ay joogaan ma garan mayno. Warsangeli ka warran marka laygu idhaha, dee Warsangeli farii Daaroodna kuma jiro, farii Somalilandna kuma jiro, meel alle meel ay joogaan garan mayno. Dee Warsangeli anaa garaana Muuse Bixidee weydiiya. War meeshan dagaalun baad ka wadda, dagaalna wiilun baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Wiilun baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waa haddii Ilaahay laga baqanayo. Haddii adiga lagaa baqanayana waa saxan tahay, wad. Bal waxaanu ku leen ummaddan Laascaanood qabsan maysid haddaad cerka qabato, Warsangelina qabsan maysid haddaad cerka qabato. Iyaguna qabsan maayaan hadday cerka tagaan. Adiguna qabsan maysid oo dowlad ahaan ku qabsan maysid oo ciidan qaran ku qabsan maysid. Ummadda wada taalla iyo beeraha wada yaalluun baad isku diraysa. Godobtana kuwa Habar Jecluun baad usoo duwaysaa iyo kuwa halkaa yaalla Isaaq Sacad Yuunis iyo kuwa halkaa yaalla Muuse Ismaaciil ayuunbaad godob usoo duwaysaa. Annagu waxaanu ku leenahay wax walaa lagu waayey qasab laguma helo. Niman Daarooda oo Dhulbahanta ah oo Warsangelaya oo Hartiya xoog kuma qabsan, xoog kuma qabsan kartid. Iyaguna xoog naguma qabsan karaa. Hadday cidi xoog ku qabsanayso, Muuse waad joogtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee joogtay Saylac ilaa iyo Xamar baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Telefoon baa igu soo dhacay. Ee Saylac ilaa iyo Muqdisho haysatay baa xoog inagu qabsan lahayd inagoo Isaaqa. Ilaan wax runta kuu sheegaad weydo, dadkani waa wada fataale. Dhulbahantana kuma qabsan karaysid xoog, Warsangelina xoog ku qabsan mayside. Maxaa talaa? Bal tala keen. Ilaan maalin walba 20 baa ciidankii ka dhintay, 20na Dhulbahantay ka dhinteen iyo Warsangeli. Annaga wayna dhibaysaa, waa kugu dhimay oo kaa dhimay uun. Laascaanood waad igaa qabsan kari waayey, Adiga iyo janankaagii Nuux Taane iyo mujaahidkii ina Taani ina Kaahin iyo adigoo Muuse Biixiya. Marka meelaha kaa sheegayna waxay dhahdaan mujaahidkii Muuse Biixi. Annaga ku garanana anagu mujaahidkii Muuse Biixi. Mujaahidkii Muuse Biixi muu Laascaanood qabsado? Mujaahidkii ina Kaahin muu Laascaanood qabsado? Mujaahidkii Nuux Taani dee ma Laascaanood qabsataan oo hadalkoodaba naga yaraysaan? Ayaa baraya caashiqa bedow aan la tababarin. Siiraanya kaa horeeyey baa weerari la Laascaanood iyo Dhulmahante oo yaqaanay. Daahir Riyaale oy soo rasaaseeyeen baa weerari lahaa Dhulmahante iyo Warsangeli. Meesha arrinkuma haysidee waxaad soo qaatay mashruuc manaadee inamadan ciidanka qaranka inaad dhamaysuun baad doonaysaa. Ciidamada qaranka malaa inaad dhamaysuun baad doonaysaa. Inaad leif baan ku jiraa Facebook ahay ma kugu soo celiyaa Facebookii? Ayaan u malaynayaa. Wax wax kuu sheega iyo wax kula taliya midna ma ogolid. Hablahaad Cabdikariin usoo dirta tiraa u jawaaba ayaad mana taqaanaa. Cabdikariinna dumarku uma jawaabaan oo markaa Cabdikariin loo jawaabayo, Cabdikariin dee buuni ma aha, waa Maxamed Moogi walaashii loo diray ee dabeetana yidhi dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogidi, kadaa dadka. Dagaalkan meesha ka socdana war ciidamada qaranka iyo carruurtana halayn. War Dhulbahanta iyo Warsangelina dagaalka ka daa. War inamada meesha ku dhimanaya waa wada inagoo waa reer waqooyi. War waa wada ilmaabti iyo wada ilmaadeer. War waa ehel meesha wada yaalla. War raggu hadduu isqardoofo uu iskaran waayo si kalaa lagu dhameeyaa. Iimaankii baa Ilaahay kaa qaaday malaae. War waxaanu ku leenahay qaranlayne qarankaa jabi. War waxaanu ku leenahay qaranka Somaliland rag baa kasoo shaqeeyo, nabad buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Dhulbahantuu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Warsangeli buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda ummadduu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Oofareen buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Axmed Cali Hay buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Garxajis buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Samaroon buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland iyo raggii soo maray nabadday ka shaqayn jireen, dagaalkamay shaqayn jirin. War waad jabaysaa, waad hoogaysaa. War gurigaa waa baayaa, hooyadaa waa goblamaysaa. War cawaday way dhacday oo gurigeedu wuu baaye. War gurmad bay u baahan tahay iyo cid garaad leh. War garashay u baahan tahay iyo rag gobe. War raggii dhigi jiray bay u baahan tahay. War way dhiigaysaa, way hoolmaysaa. War way hoogaysaayoo way holmaysaa oo way holcaysaa. War gurigeedu wuu baay iyo cawadeedba wuu dhacay. War cid u gurmatay weydayoo way wada cabanaysaa. War dhiiggaa da'ayoo dhankana waa lagu dhimanaya, dhankana waa lagu dhimanaya. War ummaddu waa ehel iyo dad wadayaal. War waa xidid iyo ummad wada taal. War waa gobonnimo iyo garasho la ysla garte. War qasab layskuma qabsade. War Laascaanood qabsan kari maysidoo adigu malihidi. War Warsangeli qabsan kari maysidoo Ilaahay abuuray ma tihidi. War Dhulbaante qabsan kari maysidoo Ilaahay abuurtay ma tihidi. War ciidamada qaranka in ka daa darxumada iyo balambalka oo war xadkaad ku naaloonayseed sheegayso inan Dhulbahantood mehersatay ma aha xadku. War xadku ma aha inan Warsangeliyood geel ka bixisay. War ma aha inan Dhulbahanto garaadadiyood geel iyo farta ka bixisay. War inan Warsangeliyood geel iyo farta ka bixisay ma aha. War garashaa lagu tegi jiray iyo gobonnimo. War Siiraan iyo gobonnimo iyo garashuu ku tegi jiray. War Daahir Riyaale garasho iyo gobonnimuu ku tegi jiray. War diblomaasiye isfahan baa lagu tegi jiray. War waxaanaad meesha ka wadaa wax soconaya maaha. War maalin walba meyd la soo qaadoo lagu aaso Caynaba oo hooyooyinkood laga qaraya waa dhibaato. War kuwa kale Dhulmahantee dhimanaya iyo kuwa Warsangeliya dhimanayaana waa innaga. War dadtoo iyo xidid iyo xigaala baynu nahay. War dhiigga waadigan ka sheekeeya yidhaa dhiiggu waa xaaraan. War habeen walbana gurmad iyo balaayo iyo baas baad diraysa.
War inamadii yaryaraa iyo 27 jirkii meesha ku dhammaysa. War dadkii isku dhammaado oo sidan si maaha. War waxaanu ku leenahay, war xal kale keen baanu ku leenahay, war xal nabadeed keen baanu ku leenahay, war dhulkooda uga soo bax baanu ku leenahay. War nimankani dhul ay Isaaq leeyihiin dooni maayo, war Warsangeli dhul ayna lahayn dooni maayaan, mana qaadan karaan. War Dhulbaanta dhul ay leeyihiin dooni maayaan, qaadan ma karaan. War ciidamadan meesha ka soo raroo ka soo irara. War deegaanku Isaaq dega keen. War Ilaahay haddaad taqaano dhimashada ragga ka daa. War Dhulbaanta naguna soo duuli maayo, balaayana ma wadaane. Adigaa balaayo wade, adigaa baas wade, adaa dhul aan lahayn doonaye, adaa balaayo kala doonaye. In adeerow nabadda ka tali, in adeerow wanaagga ka tali, in adeerow war laysku madhay oo maalin walba dagaal baa dhacaye. Ragna qasab laguma qabsade. Haddii cid qosab lagu qabsanayo, Maxamed Siyaad Barraa Berbere iyo Burco iyo Isaaq qabsan lahayn. Dhulbahantana wallaahi baanad qabsanayn, oo bilaahi baanad qabsanayn, oo tallaahi baanad qabsanayn Dhulbahante. Wallaahi baanad Warsangeli qabsanayn, wallaahi baanad Baran lahayn adigu, wallaahi baanad Laascaanood lahayn. Waad ku jabaysaa un. Adeer, waxaa lagaaga baahan yahay waxay xeegana xeega ku noqoto, xaaladina xaalad ku noqoto, ummadda Ilaahayna ay isku afgarato. War ummadda Ilaahay iyo adigaba baaqana kuu soo diraynaa. Waxa wey ummadda baaq baanu soo dirnaa. Waxaan leeyahay, war heedhaha, ma ninkan waalan baad ku eegaysaan ummadda? War dhiigga dhacaya maydaan arkay? War ciidanka dhimanaya maydaan arkay? War khaatumada dhimanaysa maydaan arkay? War dhalinyarada isku dhimanaysa maydaan arkay? War ummadda isku dhimanaysa waxbay isku hayn miyaydaan arkay? War ninkan miyaydaan la talin karay? War ka soo rar miyaydaan oran karay? War nabad miyaydaan gali karay? War Ilaahay miyaydaan ka baqanay? War Islaam miyaydaan ahayn? War dad muslima miyaydaan ahayn? War garaad miyaanu idinku jirin? War gobonnimadii miyay dhimata? War dadku maakhirsan buu ku jiraa? War miyaydaan dad muslima ahay? War miyaan Ilaahay idin arkayn? War Ilaahay inuu idin rogo miyaydaan ka yaabay? War ninkani qarankan uu sheegayo meeshan uu qabsanaya garan mayn. War xuduudkan uu sheegaya meeluu yahay garan mayna. Xuduudka isagaa ciidanka ka soo raray oo Gooja Cadda keenay. War ummaddan kala gaadha. War ciidamadan meesha ka soo rara. War ninkan waalan la taliya. War intiinu kaca. War ummadda Ilaahay kaca. War Dhulbaanta dhulaa leydin idinka dooni maayo. War Warsangeli dhulaa leydin idinka dooni maayo. Isaaqo, war ilmaadarayaalo, ciidankiina meesha ka soo rarta. War wixii la oran jiray Somaliland Muuse Bixi baa qarribay. War inamadiina baaqiga la soo baxa. War iyagu way dhimanayaan, war iyaguna waxbay dilayaan. War xaggan waa lagu dhimanayaa, war xagganna waa lagu dhimanayaa. War waxaan dee arrin maaha. War gurmad baa u baahantihiin. War waxaa la qabta in ninkan la talisaan baa u baahantihiin. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. War waxaan dhammaan u soo sheegayaa ummadda waxgaradka ah, war xusbiyada waxgaradka ah, war in ummadda caqliga leh. War yaarahe, war tale ninkana meesha kuma hayo. Waar gurmad kuma hayo. Waar meyd buu ku hayaa meesha. Waar tala xumuu ku hayaa. War waa ina Kaahin, war waa Kulmiye, war waa Muuse Biixi, war waa Nuux Taane, war waa ina Sulub, war waa waxa meesha jooga, war waa wasiirada sheegaysa, war waa kuwa diidaya dadkii dhintay ee keli hebel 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 mee. Markaasay ku leeyihin hebel waa dhinta, waa hebel tahriibayba oo badda ku dhintay bay daydayaanoo beri Kulmiye ku jiray. Cismaan Hindi bay daydayen oo dhintay. Jaamac Shabeel bay daydaeyaan oo ka baxay. Intay Kulmiye dhimatay bay daydeeye. Siiraanyo iskaga tagoo madaxweynaha bay daydeeye. Xirsiyo ka baxay bay daydeeyaan. Ismaaciil Cumar Dool bay moodayaan inuu Kulmiye ku jiro. Gurigood wuu bax, hooyadood way goblanta, xaanaantii baa dhaga tirtay, hablihii xidhanayeen baa dhaga tiray, xaasidnimadii Xirsi baa dhaga tirtay, tii Wadani baa dhaga tirtay. Cabdiraxmaan Ciraa dhex fadhiya, Faysal Cali Waraabe insha Allahu tacaaladiisii baa dhex fadhida, Xirsi baa dhex fadhiya, inkaartii Xirsi baa ku dhacday, tii Faysal Cali Waraabaa ku dhacday, tii Ciraa ku dhacday, xaasidnimadii ay xaasidayeen saddexdaa nin baa ku dhacay. Ilaahay gurigoodii waa biyi. Laascaanood ma qabsadaan, meel kale ma qabsadaan, xad ma gaadhaan, meel kale ma gaadhaan. Maalin walba meyd baa la sidaa oo lagu asacaynaba inama yaryaroo 27 jira. Kuwaasina meyd bay qaataan, kuwana meyd bay qaataan. Waa ninkay taladiisu tahay dagaal un baan garanaya.
Dhulbaantay in dhulkiisa male oo qabsan maayo, wallay ka taha. Warsangeli iyo Baranna ma qabsanayo, Laascaanoodna ma qabsanayo. Iyaguna dhul aynu leenahay dooni maayaan, dhul Isaaqleeyay dooni maayaan, dhul Somaliland ay leedahay dooni maayo. Isagaa Gooja Cadde iskugu keenay. Ciidanku Tukaraq buu joogi jiray. Ummaddu nabad bay ahay, dadku nabad bay ahaaye. Dhulbahanta maalin bay inala hadlay, garaadadaa inala hadlay. Waxay idinku yidhahdeen ciidanka yara qaada aan wada hadal leh. Haddii maalintii lasoo qaadi lahaa nimo ma dhinteen.